Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan salaam dhammaantiin meel baad dunida ka joogtaan. Waa Super Woman YouTube channelka daawanaysaan oo Ayaaniita Official. Waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Maasha Allah, alxamdulilah, soo noqod wanaagsan, maalin kale qurux badan. Maanta saa ujeediinba video ugu dambeeya keligay ahaa, soo Super Iimaan wuu maqnaa, laakiin maanta waxaa booska joogto Yes, Aamina.
Garabkaagii. Absolutely. Horta dhammaantiin salaamu calaykum. Salaan ka bacdi waa idin salaamaya. Horta channelka subscribe noo saara haddii la yidhaahdo. Insha Allah gabadha dhiirigeliya, she super woman, ma fahantay? Ayaaniita.
Yes.
Ii waran, see tahay horta? Xalay tolo inaynu is aragnay rabnay, laakiin waxoogaa waa iga dhuumatay ah.
Yeah.
Yeah.
Aaminayo horta saa ah ani xataa ma sheegi kari. Maalmaha xaaladda waa la socotay. Xalay waa wada hadleynaa ay dhahday, laakiin anaa meel aaday. So yeah, horta saa ogeedeenba xaaladda maalmahan jag ma ahan. Iyadoo saas tahay haddana Aamina waxay rabtay inaan wada hadalno. Xalay waa mashquulay, so haddaa rabaa Aamina, maadaama Iimaan in badan yacni yes, inta iyada taqaana ka badan ani waa aqaana, laakiin sometimes hadda ani ayadoo kaleento waxa yacni dabeecadihii oo kale waxba ma ka qarsana. Markaa xanaaqayo kaleento, xanaaqaygo kaleento caadi waa ugu muujin karaa qof kaleento oo asxaabta. Yes, asxaabta xanaaqooda iyo waxay ka xanaaqaan iyo wax kale waa la kala ogyahay, laakiin qofka markuu qaas ku yahay waxaa laga yaabaa dabeecadaha dhan inaad qarsato oo aad ka qariso si uu qofkaas yacni uusan kaaga tegin ama qofkaas aadan u weynin oo waxyaabo micno dara aadan iskugu weynin. So marka waxaa rabaa Iimaan, maadaama muddo badan
Horta waa si wanaagsan. Horta dadku way kala yihiin. Waxaa jirta, yes, you are right, Iimaan macnaa ani horta baa taqaanay, laakiin dadku markay dee chicks ku yihiin oo kale, xogaa waxaa dhici karta inuu qof kasta wanaagiisa soo bandhigo.
Wanaagiisa Soo bandhigo, yes.
Soo bandhigo, laakiin macnaha dadku markay asxaab yihiin ay wada joogaan wax badan bay iska garanayaan. Ma fahantay? Aysan dee xidhiidh iyo ama dee isgaadgaad aysan jirin.
Yeah, uu jirin.
Iimaan waxaa la odhan karaa 100% haddii ay noqoto xanaaqiisa, hadday noqoto wanaagiisa, dhinacaasna kaaga yar fiicanay maadaama aan isku building degannahay, in badan aan wada joogno. Taa marka laga imaado, dad badan waxay soo weydiiyeen, Aaminaay, maxaad kaalintaada uga qayb geli laadahay oo Ayaaniitiya Iimaan aad u raali gelin laadahay? Horta qasab maaha in social media lasoo fadhiisto oo aan dee macnaha ka hadlo oon wax walba idiin soo gudbiyo.
Wax walba,
Wixii macquul aan u aragno, maadaama dad nagu xidhna tihiin oo aan dad aan jecelnahay aad tihiin Oo farxadeeda iyo wanaagayga aad la socoteen.
farxadeena la socday.
Waxyaalaha qaar waa public, like sidan oo kale caadi xaaladeeda maadaama kalwalaysiin inaan idiin soo gudbino aad iyo aad ba u wanaagsan tahay. Anaana ku idhi ayaan videoga waa must inaynu duubno. Aynu duubno, laakiin xaaladaha qaar like behind camera ayaan wax walba ku dhammaynaa. Okay, anigu waxaan jeclahay caadiyan dhaqana ii ah in labada qof haddii xalkoodu macnaha iyagu xal gaari waayaan aan markaasoo kale soo galo. Marka waxay tiri waxoogaa horta bal Ayaan iyo Iimaan isku daa, ha isbartaan, bal iyagu hayse soo fahmaan. Marka iyagu isa soo fahmi waayaan, waxoogaa dhexgal isfahan waa saa u adagna ma jiro, laakiin waxoogaa Iimaan waxoogaa siba u yar dabeecad xun yahay hadday noqoto dhinaca jag marka laysku yahay, ma fahantay? Yaa Ayaana waa qof iska degan oo iska ixtiraam badan. Maybe waxyaalaha ay tabanayso kale insan ayna kuu sheegan baa dhici kartaa, ma fahantay? She's dabeecaddeeda weeyaan ama behaviorkeega say u dhaqanta waaye. Waxaa dhici karta in iyadoo xumaan ku haysa ay wanaag ku muujiso. Waa astaamaha qofka wanaagsan lagu garto. Anyway, ayaane horta noloshu sideedaba waa iska meerto. Ma tobnowdo, yani adduunka dhan ma tobnowdo.
Yeah, wax oo dhammaystiran ma jiro.
Waa sagaal Wax dhammaystiran ma jiro. Waxaad arkaysaa qof wanaagsan oo 90% ah, haddana 10% in yaroo xumaani ku jirto. Xumaan markaan leeyahay, calaashan dabeecadda in yar ka yar qaldan tahay.
Dabeecadda,
Aniga ka aamin ahaan 100% ma noqon karo. Adu 100% adduunka dhan ayaa waxa iska yahay upside down, macnaha iska wareegto.
Adduunka ma jiro qof boqolkiiba boqol.
Shalay aad baad u faraxsanaydeen, dad isku wanaagsan baad ahaydeen, dad isku dhow baad ahaydeen, dad aan lasoo kala dhexgelin baad ahaydeen, dad waxaad ahaydeen dee qalbi to qalbi, dareen to dareena, ma fahantay? Laakiin caadiyanba dadku markay ama wada shaqayn ka dhexayso ama caadiyan isgaadgaadayaan ama de caadiyan ay u wada joogaan, xumaan baa dhex imanaysa.
Khilaaf wuu imaanaa, qasab.
Khilaaf waa qasab. Anigii ayaan waxa dhici karta erey aan kugu yidhi inaad si xumaan iga qaatay, laakiin anay caadi iga tahay.
Qaatay, laakiin si caadi uu yahay, yeah. Horaa waxaa loo dhahay, ninna si u yir, nina si u qaaday. Waa hadda arrinta taaganbo. Ani hadal aan caadi ah u dhahaye oo ka xanaaqa ama dad soo qoreen ama dad hees soo saareen video.
Yeah, adiga waxa dhici Horta dadka Soomaalideena Ilaahay iska waa dad iska barakaysan. Waxaa jirta dad isku wanaagsan inay dhexdooda xumaan dhigaan. Inta wanaagsan Qalbi to qalbi aan isku dareemayna kama hadlaya, laakiin in xumaanoo waxaa jirta labada qofba xasaasiyad gooniya ka qaado, inay sii kala fogeeyaan jecel. Tusaale, hadda mar dhow TikToktaada ay tustay, dad badan ayaa wax kuusoo share garaynayay, kuusoo share garaynayay, dad baa SMS qaldan kuusoo qoraya, kulahaa ka fogow, iskaga tag, sida nimo wanaagsana. Isagana 100% I'm sure, ma fahantay? Dadka qaarna in wax wanaagsan bay kuusoo qorayaan, ay ku leeyihiin isku soo laabta, farxadiina noo ah wanaag. Marka intaasaa annaga muhiim noo ah inaan wax usoo gudbino, ma fahantay?
Inta Kaleenta, yes.
Yeah, ani waxaan ku odhan lahaa dadka dheg ha u dhigin. Haddaad rabtaa inaad guulaysataan, haddaad rabtaa inaad farxadiina sii wadataan, arag oo dhaaf. Dadka qaar waxaad kaga guulaysanaysaa inaad ignore garayso.
Oo ka aamusta, yes.
Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan maanta iimaan weeyaan.
Aamusnaanta mar bay jawaab tahay, yeah.
Yeah, iimaan baa inoo yahay inaynu raali gelino. Aniga laftigayga inaan raali gelino waayo, because ayaan hadduu cadhoonaya, muhiimadda waxa weeyaan iyada keligeed uma cadhoonaya, aniguna gabadh baan kulaha, waan kula dareemaya moogtay xanuunka iyo dhibaatada. Ayaanay horta may ahayn videoga inaad soo qaadato. Videogaas.
Ani xataa like qalad oo ahaa, laakiin bis markaa soo qaadanayay wax saas muu arkay inuu ka xumaanayo kale muu arkayn bis, laakiin markii kow waxaa qalbi jabiya hadalka inaan ani dhahayo u malaynayay. Waxaa dhahay sidaa ku mooday maa noqon, yacni ani waxaa akrinayay qoraalka meesha ku qoran iyo heesta waxay tahay, dadaa igu soo share gareeyay intii oo ka xumaayo.
Waa run.
Marka markuu uu aamini waaye, adaa i dhahow sidoo dhahay hadalkaas ma aha hadal dad soo qoran, weligaa hadal dad soo qoray iyo waxaas iyo ku Ma ila imaanin.
Ilama iman jirin.
Waxaa dhahay just like reaction inaan ka bixinaa rabo waxay dadka ee ka dhahayeen videoga sameynayna.
Waa run.
So marka 100% horta qaladkaas anaa leh. Marka koona waa u sheegay, waa qaatay. Waxaa ku dhahay qaladka anaa iskale, waa qaatay. Haye wuu ku dhahayaa.
Laakiin xoogaa isku soo dhawaanshihii baana jireen.
laakiin hayadii ma ahan
Yeah, I feel horta videoga habeenkaas waxay saddex jeer bay ahayd inuu qofka kusoo saaro adiga ahaan. Yeah, laba jeer buu ku guulaystay. Marka qofkii 100% qasab maaha, waa inagu tiyan ka hadlayna hadda ahaa weeyaan.
qasab maaha.
Qof dhammaystir adduunka ma jiro. Calaashaan laba jeer hadduu kusoo saaray, qofkaas wuu guulaystay. Qasab ma ahayn inaad SMS kaa soo qaatay, laakiin wax kaste qadar Ilaahay waaye. Qadar waaye.
Taasaa been ahayn.
Ma fahantay? Iimaan waa qof wallaahi oo bilaahi oo talaahi. So Team Enjoy ma nihin, Team Enjoy qofka aan ugu jeclahay weeyaan. Macnaha xaasid ma ahan, waa qof wanaagsan, enjoy buu kaa dhigayaa, macnaha wixii aad garanayn uu kaa caawinayaa, ma fahantay? Idinkuna hadda siba iskugu soo baxayseeno, waxaa lahaa siba iskugu soo baxayaanoo haddan bar xalaawada iyo danacnaca iyo buskudka iyo yaa gabaatiga iyo yaa yaradkaad qaadanaysaan. Laakiin dhib ma lahan, ma fahantay?
Dhib ma lahan, yeah.
Anigaa garabkaaga, anigaa walaashaaya.
Thank you, my sister.
Waxa ku odhan horta beenta iyo adduunka been buu ugu necab yahay Iimaan iyo
Aniga lamida ahay. Aniga been inta qof igu raaligelin lahaa, waxaa jeclahay inuu runta igu dhaawaco. Asina waa u sheegay, waxaa dhaheen runta ani ma ii dhaawacdo, dhibna ma ii keento. Qofka hadduu runta ii sheego oo igu dhaho waxaan sani u jiraa, intuu been uu iga gadi lahaa ama been uu i dhihi lahaa, yacni waxaan saan iyo saan waa ani igu qancin lahaa.
Waxaad jeceshahay runta.
Waxaa dhihi jiray haddee xataa xabad ka xanuun badan tahay igu dheh, because waa ku qancaa.
Haa, waa run. Horta beenta maya, waxyaalaha even ama idin kala fogeynaya ayaan kuu sheegi karaa.
Oo imaan kara,
Beenta iyo isdaba marmarka iyo ballandarrada iyo waxyaalahaas ka ilaali, ma fahantay?
Insha Allah.
Isaguna waa qofka aan isleeyahay walaahi mar kasta uu kugu faanaa, oh, superwoman, she's qof karti badan, qof codkara, aad baan u jeclahay, waa qofka maanta aan isku dhownay. Marka qof saasoo dhan kugu faanay oo kale, maxaa ku wanaagsan? Inaad qofka ilaaliso, soo maa walaal?
Qof oo ku xanaaqayna haddaa aragtid, qofaa muhiim u tahay waaye. Because ana Qofkaa maanta muhiim ii ahaan, hadal walba hadduu igu dhaho ma ka xanaaqayo, because waxaa ogahay inuu muhiim yahay nolosheedana, waxba uusan yani waxba uusan ka ahaynbo.
Muhiimaan ku ahay.
So hadduu i caayo, hadduu i amaaniyo, haddii kaleento waxba maba kala jeclibo. So marka qofka kuu xanaaqayo waa qof waxaa dhihi karaa ku jecel waaye.
Yeah, absolutely.
So absolutely waa dad badan oo waxaa commentiga soo qoraya xalay oo dhahaa Ilaahay isku kiin socle, yani badanaa xalay waxay u badnaayeen dadkana positive.
You are right. Positive ay u badnaayeen, soo maaha? Absolutely. Aniguba SMS-yada qaar anigu waan ku daawadaa, moogtahay, caadiyan fiidiyoyada soo kale bulshada waxaa eegaa waxay ka falcelinayaan.
Waxay
Dad badan oo SMS fiican soo qoraya waa u mahadcelinaya, I appreciate all of them. Oo qofku adigana niyadaada khayr u sheeg, ma fahantay?
Insha Allah,
Waxaan hagaagin adduunka ma jiro, laakiin waxaa loo baahan yahay samir iyo dulqaad iyo intii karaankaaga inaad qofkii raali geliso, soo maaha?
Sabar. Insha Allah, yes.
Ha, you are super woman, you are qof karti badan.
Ayaa mahadsantahay. Thank You so much.
Insha Allah.
Aad iyo aad mahadsantahay.
Idinkuna aad baa idin Mahadsantihiin sida quruxda badan leed markasta Super Women aad u taageertaan, ma fahantay?
Insha Allah, mar dhow waxaan rajeynaynaa.
Kaarta kaarta jug baa kugu dilayaa, ma fahantay?
May, may, may.
Yaa marka waxaan ku leeyahay in la garab istaago oo qofka ugu mudan xaqiiq marka laga hadlo, because waa qof gaaban, af gaaban, aan dadka ku xadgudbayn.
Thank you so much, aadna waa kaaga mahadcelinayaa. Waa mahadsantahay, Thank you.
Yeah, anigu maalin waxaan rabaa, mataqaanaa, adiga iyo ma fahantay? Yeah, insha Allah intaasna way dhammaanaysa, xooggaa saaraynaa.
Insha Allah, Insha Allah.
Idinkuna dee waxaan naga baahan yahay ducada, ma fahanteen?
Ducada comment, Aad iyo aad aa umahadsantihiin, adna aad aa umahadsantahay.
Insha Allah biidnillah. Maya, anigu waxaan iga dacay dhihin waxaan ka badanaa ka mudan iga mudan tahay.
Sidoo kaleeto Adiga xataa barnaamijyadaada dad badan oo waxaa arkay oo luuqa igu soo diray Snapka hadday ahaan lahayd, dhahay Aamina barnaamijyadeeda qofka ugu horeeyay barnaamijyo noocaas noo keeno waaye. Soo bulshada waxay ka faa'iidaa, aniga waa marna doodiina waa ku qosolnaa oo saa yacni aa kala afkaar u noqonaysiina ku qosolnaa.
Yeah. Waa islaynaa xitaa marmarka qaar waxaa dhici karta in kamarada la damiyo.
Yes, waa islaynaa, Kamarada la damiyo, yes. So marka insha Allah waa idiin soo badin doonaa ayadana 200,000 subscribers wax yar aa ugu dhiman.
Insha Allah. Absolutely.
So maadaama hadda 200 u dabaaldegnay, waxaa rabnaa in aan wada faraxno.
Dhammaantayo.
400 iimaan, adiga 200, dhammaanteen enjoy 300 inaan hal mar dabaaldegno saa xal u faraxsaneen.
Adigana afartaadii boqol.
Insha Allah.
Insha Allah,
Dhammaantiin aad iyo aad aa umahadsantihiin, waxaan idinkaga mahadcelinaynaa daawashada muuqaalkan aad daawateen.
Sida quruxda badan aad noogu xidhantihiin. Thank you so much.
Bye bye.
Bye bye.